الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan bara ka ahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilownay barnaamijkeenii ahay Excel Banking 2019, in barnaamijkan Excelka qaabka bangiyada u isticmaalaan inaan isla barano. Waxaan kasoo hadalnay cashir hore, wuxuuna iska ahay introduction. Maanta wuxuu noqonayaa cashirka labaad. Waxaana taagannahay warqad ay ku qoran tahay L2, waxaa loo jeedaa lesson 2 amba cashirka labaad. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa mawduucan aan rabnay inaan ku barno oo ah bangiyada. Marka waxaan isla fiirinaynaa waxa uu yahay horta bangi. Waa inaa fahamtaa bangiga waxa uu yahay, kadibna waxaan gudbaynaa bangiyada noocyada kala duwan oo jiro, kadibna waxaan isla fiirinaynaa bangiyada ku shaqeeya nidaamkan conventional loo yaqaano, interest ratekii waxaas qaatay, iyo bangiyadan islaamiga ee farqiyada u dhexeeya. Sidaas ayaan kusii wadi doonaa haddii la rado. Bal mawduucina maanta aan usoo laabano. Waxaan haysanaa saddex qeexid oo kala duwan oo aan saddex meelood oo kala duwan aan kasoo qaaday. Inta badan waxaan isku dayi doonaa wixii qeexitaan ah iyo wixii sharaxaad ah in Excelka gudihiisa aan ku diyaariyo. Wixii intaan ka faahfaahsan waxaa u raadsan doontaa, dabcan hadda wax walba way iska fudud yihiin, internetka ayaa geli doontaa, Googleka meeshaasa kasoo baaranaysa haddii la rado. Su-aasha aan usoo laabto, muxuu yahay banki? Qeexidda ugu horeeya ayaan ka bilaabayaa. Bankiga waa financial institution. Institution waxaa laga wadaa organization, waa hay-ad amba xarun maaliyadeed taasoo sharci u haysato in lacagaha la dhiganayo bangiga ay qabato. Bangiga sidiisa caadi banaanba lacaga ayaa la keenaa, waa la dhigaa. Marka waxaa loo yaqaanaa lacagaas la dhiganayo deposits ayaa la lahaa. Marka lacagahan la dhiganayo ayay qabanayaan, sharci ayay u haystaan lacagta inay qabtaan. Sidoo kale waxay bixinayaan deymana way bixiyaan, oo dadka u baahan deymana way siiyaan. Bangiga sidoo kale wuxuu bixiyaa adeegyo kale. Macnaha labadaas oo keliya inuu lacag qabto, lacag uu dad deymiyo keliya kuma ekee. Sidoo kale wuxuu bixiyaa adeegyo kale oo loo yaqaano financial services. Waxaana ka mid ah in uu maamulo hantida, oo tusaale ahaan dadka hantida aadka u fara badan oo rabaan in hantidooda loo maamulo, maalgelin loogu sameeyo, amba stocks loo iibiyo, amba meel kale loogu maalgeliyo, ayuu lacagtooda u maamulaa. Wuxuu kaloo qabtaa bangiga in lacagaha qalaad uu sarrifo. Forexka ayuu wuxuu kala sarrifaa lacagaha qalaad, forex exchange ayaa loo yaqaanaa. Dollar ayuu wuxuu ku bedelayaa euro, euro ayuu wuxuu ku bedelayaa pound, pound ayuu wuxuu ku bedelayaa yen. Lacagahaas ayuu wuxuu sameynayaa marka inuu sarrifo. Meeshaas wuxuu ka raadinayaa faa'iido. Bangiyada sidoo kale waxay bixiyaan wax loo yaqaano safe deposit boxes. Waa bokisyo dadka loogu talagalay in alaabtooda muhiim ku ah inay dhigtaan, sida dukumentiyada, baasaboorradooda, kaararkooda, wax lamida ayay bixiyaan. Marka waa bokisyo oo furo la siinayo. Furahaas ayuu qofka qaadanayaa, wuxuuna iska bixinayaa khidmad bil walba. Marka alaabtiisa muhiimkii, dukumentiyadiisa ayuu meesha dhiganaya. Waxaa loo yaqaanaa safe deposit boxes. Marka bangiyada intaas ayay qabtaan: dadka ayay lacagta ka qabtaan, dadkii u baahan lacag ayay deemiyaan, sidoo kale dadkii lacagtooda maamulo waayey ayay u maamulayaan, lacagaha qalaad ayay sarif ku sameynayaan oo way kala wareejinayaan. Sidoo kalena ciddii u baahan boxyo amba meelo ay dhigtaan hantidooda gaarku ah, dahabkooda, dukumentiyadooda, waxyaaladoo dhan, meeshaas ayay siinayaan box oo wixiisa oo ku aruursado. Bangiyada Soomaalida waxaan umalaynayaa intaan badan ma sameeyaan, markii laga reeba in deposit aa samaysid amba deymo aa ka qaadatid, ayagoo nidaam gaar isticmaalayo. Serviceyadan kale way iska adag tahay in sida boxkan oo kale ay sameeyaan, ilaa hadda ma gaarsiisno. Qeexitaanka labaad ayaan usoo gudbaynaa, waxayna noqonaysaa bank. Bankiga waa financial institution, waa hay-ad maaliyadeed halkaasoo customerska amba dadka macaamiisha leh bankiga ay lacag ku kaydsan karaan amba ay lacag ka deynsan karaan. Marka macaamiisheeda lacag ayay dhigan karaan oo deposit ayay sameynayaan, amba deyn ayay ka qaadanayaan oo bankiga hadday lacag u baahdaan. Bangiga waxa uu maalgeliyaa oo lacagaha ku maalgeliyaa, sidoo kale lacaga kale ayuu lacag ku maalgelinayaa, oo meeshaas wuxuu ka raadinayaa inuu faa'iido oo ka helo. Bangiyada waxay deymaha siiyaan macaamiishooda, heshiis ayayna ku bixiyaan, oo bangiga markaa lacag aad dhiganaysid aaday u fududaynayaan inaad lacag u dhiibatid, laakiin markaa lacag aad ka qaadanaysid heshiisyo dhaadheer ayaa la gelayaa.
Waxaa lagaa qorayaa documents aad u fara badan, waxayna kugula heshiinayaan in lacagta aad deensatay bangiga dib ugu soo celi doonto, inaad iska soo bixi doonto waxaad deensatay waqti dambe. Tusaale ahaan, bisha Mars ayay deen ku siiyeen, waxay kugula heshiiyeen in April aad deynta aad soo celisid. Marka heshiiskaas ayaa lakala qoranaya, lacagta ayaa lagugu wareejinayaa, lacagta waa kusoo danaysanaysaa. Kadibna April waxaa lagaa filayaa inaad lacagtii aad soo celisid, bacdama heshiiska sidaas oo ahay. Sidoo kalena interestna waa soo raacsiinaysaa. Interestka wuxuu noqonayaa dulsaar. Inta badan bangiyada caalamkana nidaam noocaas ayay ku shaqeeyaan, oo ah kuwa nidaamka islaamiga aanan ku shaqeynin. Ayaga waxay yaqaanaan haddii deynba ay bixinayaan, interest ayay ku bixinayaan, meeshaas ayay wax ka raadinayaan. Laakiin interestka waa iska xaaraan systemkan islaamiga haddii la fiiriyo. Bangiyadan islaamiga, bangiyada nidaamkaas kuma shaqeeyaan oo wax interest ma qaadaan, laakiin qaabab kale ayay faa'iidadooda u raadsadaan. Waxaan rabaa inaan usoo gudubno definitionka amba faahfaahinta saddexaad, waxayna noqonaysaa bangiga waa financial institution. Horta bangiyada waxay ku sameyn inay yihiin financial institution, waa hay'ad maaliyadeed taas oo qabanaysa adeegyada amba howlaha ah in wixii macaamiishooda lacag ay u keensadaan inay u kaydiso, ay u deposit garayso oo ay u hayso, islamarkaasna wixii deymo u baahana deymo ay siiyaan. Marka howsha ugu muhiimsan amba shaqada ugu weyn ee bangiyada ay qabtaana waxay tahay in lacag ay qabtaan, deposit loo yaqaano, amba lacagaha loo keena inay bangiga ku keediyaan, islamarkaasna haddii loo baahdo deyn macaamiisheeda ay raboodaan inay lacag ka deynsadaan, way u fududaynaysaa. Marka bangiyada waa meel loogu talagalay inay lacagahaas lagu keediyo. Ayaga way u diyaarsan yihiin, waxay qabaan qasnadihii waaweynaay, securitykii, ammaankii, sidoo kale systemkii, xisaabaadkii, nidaamkii isku fadhiyey. Akoonkaagii waxaaga dhan waa lagu habeynayaa. Lacagtaa dhiganaysa, lacaga kala bixi, lacaga dhiganaya, lacaga kala bixi. Hadhow haddaa u baahan tahay in akoonkaaga dhaqdhaqaaqiisa aa heshid, horaa lagaaga soo daabacaya. Lacagtaada meeshaas ammaan ayay ku tahay. Waxay haystaan ciidan, system, nidaam. Sidoo kale dowladdana way hoos tagaan, oo haddii bangiga uu musallafo, waxay u badan tahay lacagtii u yaala macaamiisha in loo celiyo. Dowladda ayadaa celinayso, ayadaa samaynayso lacag celina. Waxaan ka hadlayaa bangiyada caalamka, anaga kuweena kama hadlayno. Kuweena waa iska taqaanaa saaxiibo, lacagtaas haddii meeshaas ay ku baaba'do, meeshay ku lumaysaa. Laakiin caalamka oo kale waxaa waaye dadkaas lacagtooda waa loo ilaalinayaa. Marka bangiyada hoosha ugu weyn, functionka amba hoosha ugu weyn ay qabtaana waxay tahay lacagaha ayay qabanayaan. Qofkii lacag u keensadaa oo macaamila account ka furto, lacagtiisa ayay u keedinayaan, u xifdinayaan, sidoo rabana u isticmaalayaa, iyo weliba inay lacaga deemiyaan dadka lacagta u baahan. Bangiga wuxuu u ogolaanayaa qofka amba shirkadda haysata lacag dheeri ah oo loo yaqaana saver, qofku wax keedsanayo, depositorna waa loo yaqaanaa, in lacagtiisa uu bangiga ku keedsado, islamarkaasna uu meeshaas interest ka shaqaysto haddii uu rabo inuu interest oo helo ama dulsaar oo saarto. Sidaas lamida bangiyada waxa ay deeminayaan shaqsi amba shirkadaha kuwaasoo raba inay lacag ka qaataan bangiga si ay shirkadooda ugu maalgeliyaan. Ayagana waxay ku qaadanayaan interest rate ayaa lagu siinayaa oo dulsaar ayaa la saarayaa. Marka interest ratekan bangiyada caalamka waa meesha lacagaha ay ka raadiyaan. Bangiyada islaamka qaab kale faa'iido u raadiyaan. Marka howsha ugu ballaaran meeshaan hadda saddexda qeexid haddaa fiirisida waxay tahay bangiyada inay yihiin institution amba meelo u diyaarsan in ay ka shaqeeyaan lacag. Lacag ayay lacag ka dhalinayaan, lacagtaaday ka qaadayaan, qolo kale ayay deyminayaan, waxay sii saaranayaan interest. Qofkaas markii lacagta iska soo celiyo, akoonkaagii ayaa lagugu shubaya, interestkana ayaga ayaa qaadanaya. Sidoo kalena waxaa jiro lacaga iyo commissions iyo waxyaalo badan ay akoonada ay ka qaataan. Waana gaari doonaa haddii la yihahdo noocyada akoonada ayay ku xiran tahay iyo weliba sida akoonka uu yahay. Marka waxaasoo dhan waa hawsha iyo adeega ay qabtaan bangiyada. Bangiyada qaar waxay kusii daraan exchange inay sameeyaan amba lacagaha inay kala sarrifaan, inay siiyaan dadka macaamiishu ah meela ay dokumentiyadooda, alaabahooda, waxooda dhan ay ku keydsan karaan, iyo weliba dadka lacagaha xooga badan haysta oo aanan aqoonin sida lacagta looga shaqaysiyo amba meel lagu maalgeliyo amba aanan samey karin, ayagana lacagta ayay ka qabtaan, maalgelin ayay u sameeyaan. Meeshaas ayay faa'iidada laga hela maalgelintaas ayay kala qaybsanayaan, waana lagu heshiinayaa. Marka maanta waxay noqonaysaa cashirkana ugu horeeyo in aan bal isla fahmnay bangiga wuxuu yahay iyo adeegyada uu bixiyo iyo macaamiisha oo la macaamilayo. Meeshaan sawirkan yar waxaa noogu yaala bangi ka mid a bangiyada caalamka, waxaa loo yaqaanaa Barclays Bank. Waxaa laga leeyahay Ingiriiska, xarumo badan ayuu caalamka ku leeyahay, Africa, Asia, Europe, America, meel walba xarun ayay ku leeyihiin. Africa oo kale waxaa noogu dhow Nairobidan, xarun ayay ku leeyihiin, xataa branchyo badanna way ku leeyihiin iyo sub branches wax loo yaqaano.
Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamaadaan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.